Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalay maanta oo ah maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 28-ka Sebtembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kaga hadli doonaa macluumaadka ku saabsan miyuu dhintay Xasan Nasrullah mise waa nool yahay? Maxaa laga qoray? Warbaahinta caalamku maxay ka yidhaahdeen? Dowladaha qaar ee dunidu maxay ka yidhaahdeen? Israa'iil warkii ugu dambeeyey ay soo saartay maxay ka tiri? Iiraan maxay samaysay? Haddaba dhammaan wararkeennu waxay ku saabsan yihiin macluumaadka Xasan Nasrullah, xaalkiisu sida uu yahay iyo meesha uu joogo iyo sida ay xaaladdu tahay ayaynu barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Haddaba barnaamijkan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa, waana barnaamijyada ugu horreeya aan idiinsoo gudbinayno haddii Alla idmo. Wixii warar ee soo kordha inta aan ku jirnana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna ugu horreeya ama barnaamijyada maanta aan idiin soo gudbinayno oo Sabti ah. Haddaba intaynaan barnaamijyada gelin, waxaan rabaa inaan wax yar ogeysiisa idin siiyo. Dad badan oo asxaaba ayaa isoo wacayay xalay ilaa maanta, aniguna safar baan ahaa. Shalay galab baan London ka soo baxay, markaasaa waa daalanaa maantao dhan, safar dheeraan soo galay. Marka intaan soo maqnaa ayaa waxaa dhacay musiibadan. Nimankii Xisbullah ahaa hogaamiyahoodii waa la dilay, lama dilin ayaa laisku hayay. Marka barnaamijkan waa kii ugu horreeyay marka aynu ku falanqaynayno. Weli safarkii ayaan ku jiraa, raalli ahaada haddii barnaamijyadu ay saddexdii joogtada noqon waayaan oo kale. Marka howlo yaryar oo muhiim ah ayaan marka soo qabsanayaa, marka hawshaasadaas ayay ku maqan tahay. Marka waxaan rabaa hal barnaamij oo muhiima inaan idinka dabageeyo. Ninkii xaaladiisu hadda oo aan idinla hadlayo waa sidee? Sidee tahay odagu? Ma dhintay? Ma runaa mise waa been? Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekadan warbaahintu ay ka qortay ayaan idinla wadaagayaa. Marka ugu horreysa waxaan ku bilaabaynaa wakaaladda wararka ee Anadol ee kasoo baxda waddanka Turkiga ayaa warbixin goordhow ay qortay. Waxay leedahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in howlgal ay ku dileen gaadmo ah Nasrullah, hogaamiyihii Xisbullah, howlgalkaasuna uu ahaa mid lagu guulaystay oo ninka ay ku adkaysanayaan inay khaarijiyeen oo ay dileen. Haddaba ciidanka Israa'iiliyiinta ayaa si rasmi ah maantoo Sabdiya waxay u sheegeen inay ku guulaysteen howlgalkii khaarijinta ahaa ay ku sameeyeen xogayihii guud ee ururka Xisbullah ee waddanka Lubnaan, Xasan Nasrullah, kadib markii weerar dhinaca cirka ah ay ku qaadeen shalayto meel duleedka ka ah magaalada Bayruut dhinaceeda koonfureed. Haddaba waxaa lasoo sheegayaa afhayeenka ciidanka Israa'iil, ninka la yidhaahdo Afkhay Adraci, in markaa uu kusoo qoray qeybtiisa Twitterka ama X In ninkaa ay khaarijiyeen oo ay dileen inta macluumaadka ay hayaan. Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay weeraradeeda shalay ku fulisay weerar aada u halis badan, bambooyin gubanaya oo midkiiba uu yahay hal tan. Bambooyinka ay ku garaaceen xarunta Xisbullah waxay gaarayaan 85, maaragtay bambooyinkaas ayay sheegeen inay halkaa ku garaaceen. Waaya marka shalay waxaa leeyahay 85 bam ayaa lagu dhuftay meeshii Xisbullah ku jiray. Maqarul qiyaada la yidhahdaa, waa xarunta hogaaminta ayay ku jireen, weliba dhulka hoostiisa meel ah oo Bayruut u dhow. Siday tahay 85-taa lagu dhuftay oo weliba mid walba uu hal tan yahay, hal tan oo bam oo walxaa qarxaa ku jiraan ayaa meesha ku fadhiistay. Marka meel caadiya ma ahayn odagu. Marka waxaa leeyahay halkaasaa markaa waaba la waayaan leeyahay raggii meesha ku jiray, rag sarsaraa ku jiray. Waxaa ku jiray taliyaha ay usoo magacaabeen ciidanka ilaalada kacaanka inuu u qaabilsan yahay Suuriya iyo Lubnaan. Rag kale oo la fadhiyey shirku la jiray waa la la'yahalle, waaba dhalaaleen. Waxaa loo hadli lahay odaygii maba lahayaa leeyahay 85 bam meelay ku dhaceen oo midkiiba hal tan yahay, ciyaar ciyaar maaha. Haddaba hawshaas halkaasay maraysaa. Isla wararka ninkaa odaga ayaynu ku jirnaa. Wararkii ugu dambeeyey iyana waxay soo sheegayaan dowladaha qaar inay sheegayaan xogta ay helaan sirdoonkooda iyo cilaaqada ay dalka Lubnaan la leeyihiin iyo xogaha ay ka helaan inay soo sheegayaan in ninkaa odaga ah uu tegay ama uu dhintay. Haddaba waxaan ku bilaabaynaa wargeyska la yidhaahdo Asharqul Awsad ayaa wuxuu leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska maanta oo Sabti ah waxay sheegtay macluumaadka ay heshay inay u sheegeen oo ay u tilmaameen in xogayihii guud ee Xisbullah Xasan Nasrullah uu geeriyooday. Waxaana la sheegayaa in ay markaa xiriiro la samaysay saaxiibadeeda gobolka iyo shacabka reer dowladda Lubnaan si markaa looga sii fogaado in xaaladdu ay intaa kaga sii darto oo faraha kasii baxdo. Ma ujeedaa qaybtaasu iyaduna dowladihii Faransiiska waxaa lagu tiriyaa weliba Lubnaan, maadaama dowladihii gumaysan jiray uu ku jiro, in markaa siyaasadda Lubnaan uu wax badan ka ogyahay, xog badan uu ka hayo. Qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Dhanka kale, war goordhow soo dhacay wuxuu sheegayaa ciidanka Israa'iil inay dhex galeen qeybta hogaaminta eraboorka magaalada Bayruut. Burjul Muraaqa baa la yidhaahdaa meesha lagala hadlo diyaaradaha. Xilli ay soo degi rabtay diyaarad ka timid Iiraan, waxay u sheegeen inay soo ridi doonaan diyaaraddaas hadday garoonka soo caga dhigato. Diyaaraddii waxaa leeyahay way laabatay oo way iska noqotay, ilaa hadda tafaasiil lagama hayo. Kadibna waxaa hadlay afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari, wuxuu sheegay cid kasta oo wax u keenaysa ama diyaarad aan isleenahay hub iyo saanaday u wadaa Xisbullah waa maaragtay waa soo ridaynaa uu leeyahay. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray Aljaziira, waxay leedahay ciidamada Israa'iil waxay dhex galeen aroornimadii saakay ama saakay waxay dhex galeen oo Sabti ah qalabka lagula hadlo diyaaradaha ee yaala magaalada Bayruut eeraboorkeeda caalamiga ah. Waxaana la sheegay in lagu bartilmaameysaday diyaarad Iiraan ay leedahay xilli ay doonaysay inay soo degto garoonka. Waxaana la sheegay in ay diyaaraddaasi dib isaga laabatay. Haddaba eeraboorka waxaa la sheegayaa in xaaladiisu iminka aysan wanaagsanayn. Eeraboorka waxaa la yidhahdaa eeraboorka Rafiiq Al Xariiri, wuxuu ku yaalaa magaalada Bayruut. Haddaba dowladda Lubnaan waxay ku andacoonaysaa, waxay leedahay eeraboorku waa eeraboor rayda, wax shaqaa uu ku leeyahay ciidan iyo waxa kan ma jiraan. Haddaba afhayeenka ciidanka Daniel Hagari ayaa sheegay in markaa aanay aqbali karin Israa'iil in markaa wax huba loo keeno Xisbullah. Waa tahay Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Marka waxaan geli doonaa mar dhow Iiraan oo xaalkeedu laftirkeedu laga yaaban yahay, afkay haysataa, awlaaddii waa la laayay. Hadda war cusubaa soo baxa la leeyahay, wadaadkii diinta Ayatullaahigii waa lala cararay, waa lala dhuuntay. Ciidanka ilaalada kacaanka ammaankiisa ayaa aada loo adkeeyey, isaga laftirkiisa hadda amaa nagta laga geliyaa laisleeyahay. Haddaba sheekooyinkaas cajiibka waa noo soo socdaan, balse waxaynu ku yara hakanaynaa qadar xaysiis.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay waddada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan carruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursaddan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara carruurta gudaha oo iyaguna fursaddan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK rag iyo dumarba lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay'ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkayga ugu horeeya barnaamijyada maanta. Haddii Alla idmaan idiinsoo gudbin doono oo Sabti ah, qaybihii ugu dambeeyay ayaanu ku jirnaa. Intaynaan u gudbin wadaadkii lala cararay ee Iiraan Ayatullaahi, waxaan rabaa warbixino kookooban oo laga qoray sheekooyinkan inaan idiin sheego. Waxaan leeyahay Xisbullah waxyaabaha mushkiladda ku ah waxaa ka mid ah waa la dhex galay, waa laga adeegtay, maaragtay sirdoonka Israa'iil daday ku dhex yeesheen, howlo badanaa laga dhex qabtay meesha. Sidaas ayay waxay ku sahlanaatay in si fudud lagu khaarijiyo madaxdooda. Halka la sheegayo Israa'iil inay ku adkaatay Xamaas inay dhex gasho oo sidaas oo kale ay uga dhex adeegato Israa'iil uga dhex adeegato Xamaas, way ku adkaataa leeyahay. Marka arrinkaa waxaa aada ugu awood badanaa laleeyahay nimankan Xamaaska ah ayaa ku fiicanaa laleeyahay. Haddaba qodobka halkaasa isaguna kaga gudbaynaa. Waxaan gelaynaa wadaadkii Ayatullaahigii oo xaaladda ku xumaatay Iiraan. Waxaa leeyahay ilaa hadda wax wara ay soo saartay rasmiya ma jiro. Xisbullaahi wax wara rasmiya ay soo saartay ma jiro ay ku caddaynayso inuu odagoodii dhintay iyo inaanu dhiman. Waxa warkan wadaay waa Israa'iil iyo dowlado kale oo lahaa ninka inuu dhintaa umalay, ninkii Xasan Nasrullah waa ku daayay leeyahy. Haddaba marka hadda sheeko kalaa soo baxday, Iiraan inay dagaalka toos usoo galayso waxaa caddeynaa leeyahay wadaadkii diinta Ayatullaahi ayaa gurigiisii waxaa ka kaxeeyay ciidanka ilaalada kacaanka, kadibna waxay la aadeen meel aan la garanayn, odagii waa la qariyey si aysan Israa'iil haddana mar kale u bartilmaamaysanin, odagan aysan u khaarijinin. Xaalku marka halkaa faraha ayuu kasii baxayaa. Iiraan ayaa wadaadkii ugu sarreeyay diinta lala maaragtay looga baqayaa Israa'iil inay disho, iska dhaaf wax kale. Marka Xisbullah iyo maba lasoo dhaafaa lagu leeyahay. Haddaba marka aan aragno sheekooyinka arrinkaa laga qoray, Aljaziira waxay leedahay wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa mas-uuliyiin aan la magacaabin waxay sheegtay in hogaamiyaha dhinaca diinta Iiraan Cali Khamenei la leeyahay waxaa la geeyey goob aamin ah oo ku taala gudaha waddanka Iiraan si markaa loo ilaaliyo amnigiisa oo aada loo adkeeyey. Haddaba mas-uuliyiintan waxay sheegayaan in gobolka Bariga Dhexe Iiraan markaa ay waddo sida la sheegayo abaabul badan oo ka tirsan jamaacaadka kala duwan ama awlaadeeda ku sugan gobolka, waxayna ka wada hadlayaan tallaabada xigta ee ay qaadi karaan iyo waxa ay iskaga caabin karaan Israa'iil. Haddaba Israa'iil ayaa dhowaan waxay sheegtay inay khaarijisay Hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrullah. Xaal marka halkaasu maraa, asxaabay, wararkii ugu dambeeyay odaga xaalkiisu halkaasu maraa. Nimanka Israa'iil waa ku adkaysanaya, ninka waa dilnay leeyihiin. Weliba meesha aan ku dilnay meel caadiya ma ahayn, suusan u baxsan 85 bam oo midkiiba hal tan yahay oo kuwa gubta ah ayaan ku dhufanay dheh. Wax ku jira maba la arki karo, waa dhalaaleen, wixii oo dhan isku dhalaalay. Waa tahay daawadayaal, inta aan barnaamijka ku jirno hadda waxaa soo dhacay war deg deg ah. Wuxuu saaran yahay shaashadda telefishinka Aljaziira. Waxay leeyihiin Xisbullah waxay ka tacsiyadaysay hogaamiyahoodii Sheekh Xasan Nasrullah, waxayna sheegeen inuu geeriyooday. Markaan mar nool yahay mise waa dhintay ma jirto, su-aal kama taagna. Iyaga yaa sheegaya, waxay leeyihiin Allah u naxariisto. Muddo 30 sano ah ayuu soo maamulayay Xisbullah ay leeyihiin, wax wanaagsan uu u horseeday ninkaa. Marka waa tegay dheen Sheekh Xasan Nasrullah. Dhanka kale, New York Times joornaanka leeyahay Maraykanka soo baxa wuxuu leeyahay saakay aroortii ayay juthada ama meydka ay heleen Xasan Nasrullah kooxdiisii Xisbullah. Marka halkan waxaa nooga caddaatay in odagii uu maaragtay Xasan Nasrullah ahaa uu dhintay. Marka halkaas ayuu ku baxaa leeyahay. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Barnaamijkeenina kolley intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa oo aanu kaga hadlaynay macluumaadka wadaadka, halkeebuu ku dambeeyey, ma nool yahay mise waa dhintay. Hadda marka way caddaatay, warkan ugu dambeeyana wuuna kala saaray sida laleeyahay. Wixii shaki ku jirayna halkaa way ku baxeen. Wadaadka shalay bambooyinkii lagu dhuftay ayuu ku baxay. Haddaba barnaamijka like garee oo share garee haddaad nagala socoto YouTube iyo Facebookna. Sidoo kale barnaamijka haddaad ku cusubtahay subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garee. Inta aan barnaamijkan mad kulmayna, nabadgelyo.